Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, oo ka hadlay xaaladda gobolka Sool ayaa sheegay in amniga magaalada Laascaanood uu maalinba maalinta ka dambaysa sii xasilayo. Waxaanuu intaasi ku sii daray in ciidamada qaranka Somaliland ay heegan ku jiraan, isla markaasna ay difaacayaan maleeshiyada dalka kaga soo duushay waddamada jaarka. Gudoomiye Cabdixakiin oo la hadlay telefishinka Bulsha waxa uu shacabka magaalada Laascaanood ugu baaqay in ay xoojiyaan nabadgelyada iyo amniga. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wadaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu talada dalka kaga tegayo doorasho dalka ka dhacda, balse aanu iscasilaynin.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Sool, maanta halkan shirkigan jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda gobolka Sool ay hadda ku sugan tahay. Xaaladda gobolka Sool haddeer muddo gaadhaysa 8 casho gaadhaysa nabadgelyay ahayd, waxba kama dhicin. Dhammaan magaalada gudaheeduna waa nabadgelyo, wax ka jiraana ma jiraan haddeer oo haddeer ay dagaalo ka soconaya. Xaaladeedu waxaad moodaa inay sidii hore soo dhaamayso, saacadba saacadda ka dambaysa ay nabadgelyadii gobolku ay xasilayso. Sidaa daraaddeed ciidamada qarankuna insha Allah waxay iyaguna gudanayeen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee qarankan ku waajibiyey, waxaanay ku sugan yihiin fadhiisimadoodii, waxaanay dalka ka difaacayaan oo waxay ka difaacayaan cadowga kaga imanaya dowladaha kale ay ka mid tahay Puntland ayay ka difaacayaan, iyagoo ilaalinaya shacabkooda, iyagoo ilaalinaya gobolka Sool ay Somaliland ku dhaadato, ee ay lexejeclada badan ka qabto, ee ay inta badanna gelisay juhdiga badan sidii xaaladda gobolku loo xasilin lahaa ee looga xasilin lahaa dadka gobolka ka yimi, gobollada kale ka yimi ee ku soo duulay gobolka inay amnigiisa khalkhal geliyaan. Marka arrintaana aad iyo aad bay annagana waan ka xunnahay arrintaa dadka khalkhal gelinaya nabadgelyada ee meelaha kale ka imanaya, dowladaha shayna kaga imanaya ee sida Soomaaliya iyo Puntland oo kale, iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waad arkayseen maalintii dhaweyd ciidanka qaranku waxay qabteen saraakiil Puntland oo qaarkood gacanta lagu hayaa, qaarkoodna ay insha Allah dagaalkii halkaa ciidanka Puntland iyo ku dhex maray ciidanka Somaliland ay qaarkoodna ay ku dhinteen. Arrintaasuna waxay caddaynaysaa inay ku soo duushay, inay Puntland ku soo duushay gobolkii Sool ee ka tirsanaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku soo duushay, iyadoo dhammaantoodba ay caddaan tahay ciidankii dhugmatigoodii iyo hawshoodiiba la hayo. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Shacabka reer Sool waxaan ugu iyagana aan ugu hambalyaynaynaa oo inay gobolka ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan nabadgelyada. Wax ka qaalisan ma jiro, nabad baa naas la nuuga leh. Nabadgelyadiinnii iyo xasiloonidiinnii waynu garanaynaa, colaaddu waxay tahay, nabaddu waxay tahayna waynu garanaynaa. Marka insha Allah shacabka reer Sool waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Insha Allah waxaan idinku soo dhaweynaynaa wax kastoo walaalayaal aad ku qancaysaan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa miiska wada hadallada, waxaan idinku soo dhaweynaynaa wax kasta iyo nidaam kasta iyo qorshe kastoo aad ku bogsanaysaan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya dhallinyaradii ka mid ahaa gobolka Sool, aad iyo aad baan garanaysaa aan leenahay miiska wada hadallada kusoo dhawow. Wax kastoo insha Allah idin aad dareemaysaanna diyaar waxaan idin leenahay inaan idinla qaybsano, inaan idin insha Allahu biillaahi kariim. Waxaan kaloo aad iyo aad iyagana doonayaan fariin u diro dad doonaya inay ka faa'iidaystaan xaaladda ka jirta Sool oo iyaguna meelaha hadalla marmarinaya, iyagana aad iyo aad bay iyaguna ay ka mid yihiin nimo yaroo xisbiyada mucaaradka ku abtirsadaa. Iyagana waxaan leeyahay war halkaa waxba idinkuma jiraan, halkaa waxbaa ka daynaya. Somaliland wixii loo soo maray baydaan ka warhayne. Somaliland dhiig iyo waxaan dhiigga loo soo shubay, rag baa naftoodii ku waayey, halgan badan iyo waxay soo martay Somaliland maalmo badan oo adag. Marka aad iyo aad bayn uga xunnahay idinkuna inaad dee aad maanta dab shidaanoo aad Somaliland gudaheeda waxyaalaha aan munaasib ku hayn ku hadashaan. Dagaalku wuxuu yahay baydaan aqoon. Wuxuu yidhi tuugta Rabbi, wuxuu yidhi waanad sii galgalan marna soo galgalan, geedkaad gashaba waan laguu gubin, kaara guurayaan kugu soo gurxamin, dhowaan soo baxow gelin baanad jirin. Marka waxaa leeyahay nimada eerdhe meelaha xumarinaya, adeer gelin baydaan jirin, yaa gelin baydaan jirin baan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay qaar badan iyaguna meelaha kale baan maqlay iyaguna Muuse ha is casilo dalka ka tago. Waar Muuse waa madaxweyne dalkan loo doortay oo ku yimi doorasho qof iyo coda, qof iyo codna uu kaga tegaya. Iminkana dalka isagaa madaxweyne ka isagaa haysta. Madaxweynahan Muuse Biixina dalka wuxuu soo maray waa la ogyahay. Waa madaxweyne ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweyne u soo galay Somaliland ay ku tallaalantahay dhiiggiisa. Maaha nin looga baqayo Somaliland, waa nin ku sunta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu raggan kale xisbiyada mucaaradka ee dalka u soo dhoofay, yaa adeer, dalka idinku waa u soo dhoofteen. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa mid maalmo badan, maalin ay adkayd Somaliland iyo maalin ay waxaan ku qurux badnaydba, madaxweynaha qura jooga taagnaa wuxuu aan tan dhinacna uga dhoofin ee dalkan ku suntan weeye. Idinku dalka waa u soo dhoofteen. Shalayta halgankii dalka loo soo maray, dee idinku meelaa kaga jirtaan lama hayo. Shalayta casiirkaa ku cabayseen dee Yurub, yaa markaa nin Yurub casiirka ku cabayey yaanu maanta ka sheekayn, Muusana uga sheekayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna ka baqitaankeeda yaan magaranaysaa, Somalilandna yaan looga sheekayn markaa.